الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Weli bishii barakaysneed ee Ramadaan ayaan bartamaha uga jirnaa. Dadka muslimiinta ah weli waxay ku ijtihaadayaan oo ay ku dadaalayaan sidii bishaa barakaysan ee Ramadaan ay uga faa'iidaysan lahaayeen. Gabdhaha muslimaadka in badan oo ka mid ah ayaa aayadaha Qur'aanka ku celcelinaya oo aqrinaya. Qiyaam bay u istaagayaan, maalintii ayay sooman yihiin, xijaabkooda ayay wataan. Maca daalika haddana howlihii adduunkana waa u sii dheer yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala qof kasta ee uu waafajiyey khayrkaana aad iyo aad ayuu uga ajir gurubsanayaa. Sababtu waxay tahay waa bil samaawaadka albaabaheedu ay ballaqan yihiin, waa bil albaabaha naartu la wada xiray, waa bil albaabaha jannada la wada furay, waa bil dadka muslimiinta ah u ah fursad weyn, shaydaankiina laga xiray. Qofka muslimka ah, walaalayaal, waa inuu ku dadaalo sidii bishan uu khayr u kasban lahaa. Intii hore ee soo dhammaatay, intii gaboodfal gashay oo sidii loogu talagalay aan u soomin, ama habsami wanaag aan u soomin, amase soonkii oo dhanba ka wada tegay, waa inay ayagu laftigoodu quusanin, inta dhimanna ay ka faa'iidaystaan. Sababtu waxay tahay bishaani qof hoogaya ma jiro ilaa qof khasaaray maahane. Bishaan qof dembidhaaf seegaya ma laha ilaa qof khasaaray maahane. Bishaan qof ka fakanaysa in qoortiisa naar laga xoreeyaa ma jiro ilaa khaasir khasaaray shaqi ahoo ayaan darsaday maahane. Sababtu waxay tahay Ilaahayna aad raxmadda Ilaahay ayaa ummadda ku soo qubanaysa oo ku soo daadanaysa. Wax badan ayay dadku iimaan dareemayaan, wax badan bay cibaadadu ladahayaan oo ay macmacaansanayaan. Ileen waa bishii cibaadada, waa bishii khayrka, waa bishii Rabbi subxaana wa tacaala ummadda muslimiinta uu u nasrin jiray, cadowgooda looga hiilin jiray, kii shaydaan ahaa laga xiri jiray. Bisha noocaas ah ayaa lagu jiraa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyayow, kutiba calaykum asiyaam, soon ayaa korkiina lagu qoray, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii dadkii adinka idinku ka horeeyey loogu waajib yeelay oo kale, ee lacallakum tattaquuna, inaad cabsataan ayaad mudan tihiin. Cabsi ayaa la arkaa inaad heshaan, cabsi ayaad tihiin inaad gaartaan, waayo cabsidu waa waxa keliya qofka muslimkaa ku liibaano, waa arrinta keliya qofka muslimkaa khayrka iyo wanaagga uu ku gaaro. Alla ka cabsi wax u dhigmaa ma jiro. Qofka Rabbi ka cabsaday waa qof jeclaaday inuu janno helo. Qofka Rabbi ka cabsaday waa qof jeclaaday inuu cadaab ka koro. Qofka Ilaah ka cabsaday waa qofka raba inuu siraadka si samaa uga gudbo. Qofka Alla ka cabsaday waa qof raba in risqiga loo waasiciyo. Qofka Alla ka cabsaday waa qof raba in cilmi uu barto. Qofka Rabbi ka cabsaday waa qof raba inuu albaabka jannada ku tallaabsado. Intaasoo dhanna soonkaa laga helaa. Lacallakum tattaquuna, cabsi baad mudan tihiin. Dadka muslimiintow, aad iyo aad u raaraadiya albaabaha jannada waxa lagu helo. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum, dadka Rabbi rumeeyey soon baa laydinku qoray. Yaa ayuha aladiina aamanuu, qof iimaan leh ma maqlo.
ilaa wuu soo degdega. Yaa ayuha aladiina aamanuu, gabar iimaan leh ma maqasho ilaa dhagahay soo taagtaa, Raxmaankay ka dhowrtaa, ay ka warsugtaa wuxuu u diri doono ama uu ka reebi doono. Cunto kama degto, biyana ma cabi karto ilaa amarka Rabbi ka yimaado. Hurda kama soo dhacdo markay maqasho yaa ayuha aladiina aamanuu, waayo howl baa loo diri rabaa ama waxbaa laga reebi lahaa. Magacu fiicnaan badnaa, cidda ay ka timidna cizi iyo karaamo badnaa, waa Allah subxaana wa tacaalaaye. Magacuna waa magac iimaan. Qofka iimaanka leh wuu danqanayaa markuu Ilaah yidhaahda yaa ayuha aladiina aamanuu. Qofka iimaanka leh qalbigiisa iimaan baa ku kordha markuu maqla yaa ayuha aladiina aamanuu. Kasta oo Ilaahay jecel markuu maqla yaa ayuha aladiina aamanuu waa soo diyaargaroobaa. Amarka loo diri doonuu rabaa inuu qaato, ama waxa laga reebay doona ayuu rabaa inuu markaa ka haro. Yaa ayuha aladiina aamanuu, magac laysugu caasagaa ugu qiimo badan. Magaca qabiilka waa nooga qiimo badan yahay magaca iimaanka. Magaca iimaanka magac layska heli karaa ma aha. Niman heer baadiyaal ah intay rasuulka u yimideen ayay yidhaahdeen aamanaa, waan rumaynay. Iimaankay wax sahal ah u maleeyaan. Rabbi baa soo dejiyey qaalat alacraabu aamanaa qul lam tu'minuu walaakin quuluu aslamnaa. Heer baadiyaalkii waxay dhaheen waan rumaynay, ee waxaad ku dhahdaa ma rumaynine, weli iimaankiina iimaanka qalbigiina ma geline, waxaad dhahdaan waan islaamnay. Qalbiga iimaanka degaa, qalbiga ayuu ta'hiiriyaa, qalbiga ayuu weeleeyaa, qalbiga ayuu saameeyaa. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa wuxuu ku yidhi weli iimaanka qalbigiina ma gelin. Xaaladaasaa marka waxaa la cabbirayaa oo la tilmaamayaa oo ummadda la farayaa inay iimaanka aad iyo aad u raadiyaan. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa deeq qaybiyey maalin, hal nin ayuu ka tegey, dad badan ayuu wax siisiiyey. Sacad baa ka sheekeeyey. Sacad wuxuu yidhi rasuulkaa deeq bixiyey, dadkuu wax u qaybiyey, hal nin ayuu ka tegey. Alla ninkaasi iimaan badnaaya, waa ninka laygu cajaa'ib badan yahay agtayda. Intaan iscelin waayey ayaan idhi yaa rasuula Allah, maa laka can fulaan, hebel maxaa dhacood wax u siin weysay? Wallaahi waxaan u arkaa inuu mu'min yahee. Muslim dheh buu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Iimaankuma sahlana si loo helo. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Dad kasta ma aha, laakiin qof iimaan leh ayaa soomi kara. Maalintii oo dhan waxa cunin, waxna ha cabin, xaaskaaga xalaashana ka fogow, wixii horay xaaraan u ahaa oo dhanna ka duruq. Wax sahlan ma aha, dadka iimaanka leh keliyaa samayn kara. Qof iimaan leh ayaa ka hari kara, qof iimaan leh ayaa waxaasoo dhan fulin kara, sida uu tilmaamay Ilaah subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquuna. Inaad cabsataan ayaad mudan tihiin ayuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka magacaasi waa magaca ugu sarreeyay, ugu sharafta badan, Ilaahayna dad ku manaysto. Kutiba calaykum asiyaam marka la yidhi, oonku waxoogaa wuu culus yahay, waa waxa cunina waxna ha cabina. Xataa hadduu oonku qabto biyo ma taaban kartid, xataa hadday baahi ku qabato wax ma cuni kartid. Markaa kadib baa ummadda la sabargeliyey oo Ilaahay yidhi kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii loogu qoray oo kale dadkii adinka idinka horeeyey. Soonkan horaa loo soomi jiray, walow qaababkaba haba kala duwanaadee, dadku way wada soomi jireen. Soonka waa lais amri jiray, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Haddaad soontaanna lacallakum tattaquuna, waad cabsanaysaan buu dhahay Ilaahay. Oo soonka Alla ka cabsi buu kuu siyaadiyaa. Adoo baahan cuntadaad cuni weysay Allaad uga cabsatay, adoo oonku haaya biyahaad cabi weysayna Alla ka cabsiyaad uga tagtay. Soonku hadduu dhammaadana wixii xaaraam Ahaa oo Ilaahay diiday oo ummadda laga saasoo kale uga cabsada Ilaahay oo uga tagaa markaa loola jeedaa. Idan Alla ka cabsiga waxaa soonka Alla ka cabsigaa lagu bartaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu diray samayntoodaa lagu bartaa, ka haritaankoodana waa lagu bartaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Siyaamka sidiisana waxaa loola jeedaa waa wax walba oo layska dhaafo oo laga joogsado, waa wuxuu qofku markaa iska manciyo. Maryamo binti Cimraan mar allaala markay Nebi Ciise dhashay waxay tidhi: "Innii nadartu liraxmaani sawman." Allaha raxmaankaa soon iyo afhaysashaan u nadray, qof aan la hadlaayana ma jiro oo markaa insi ah. Taasaa marka laga wadaa. Laakiin xagga diinta iyo sharciga waa in cunitaanka iyo cabitaanka qofku uu iska dhaafo iyo jimaaca xalaasha ah maalinta Ramadaan oo dhan, iyo wixii wax afuriya iyo wixii horayba xaaraan u ahaan jiray oo dhan, maca niya, ayadoo ay niya la socoto. Intaa markuu qofku la yimaado, soon xaqiiqa ayuu markaa la yimid. Rasuulku wuxuu caddeeyey qofka Ramadaan sooma dembi dhaaf inuu heli doono hadduu u soomo iimaan iyo ixtisaab. Labadaa xaalad hadduu u soomo, Ilaahay dembiga waa u dhaafaa subxaana wa tacaala. Wuxuu kaloo rasuulku tilmaamay qofkii Laylatulqadri istaaga iimaanan iyo ixtisaab wixii hore in loo dhaafo. Wuxuu kaloo nebigu tilmaamay qofkii Ramadaan istaaga iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min denbihi, asagana waxaa loo dhaafaa wax allaale wixii tegay oo dembigiisa ah ayuu rasuulku caddeeyey. Saddexdaa xadii wuxuu ku tilmaamayaa. Marna wuxuu leeyahy qofkii Ramadaan istaaga waa salaad taraawiix qofkii markaa u kaca oo Rabbi caabudo subxaana wa tacaala oo maalintii dhan asagoo sooman haddana habeenkii qiyaam ku dara, waa man qaama Ramadaan. Xadiidka kalena wuxuu tilmaamayaa man saama Ramadaan, waa qofkii Ramadaan ka sooma. Xadiiska saddexaadna wuxuu tilmaamayaa waa 10-ka dambe cibaadada dheeraadka oo la qabto, oo wuxuu rasuulku yidhi man qaama laylata alqadri, waayo laylatulqadriga waxaa loogu rajo badan yahay 10-ka ugu dambeeya in laga helo. Saa darteed ayaa saddexda xadiid waxay wax badan tilmaamayaan dembi dhaafka in laga helo, Ilaahayna agtiisa khayr iyo wanaag looga helo, aadna loogu barwaaqoobo soonka. Cibaadooyinka waa la laba jibaaraa, ducadana Ilaahay wuu aqbalaa subxaana wa tacaala. Soonka qof allaala qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala dartii u sooma, maqfiro iyo dembi dhaaf ayuu Alla agtiisa ka helaa. Wuxuu ka gaaraa sharaf aan la soo koobi karin. Maalinta aakhiraa kaga filan soonta iyo qiimaha qofka u yeelo. Makhluuqa oo dhan oo wada fadhiya meesha ay wada taagan yihiin ayaa naadi iyo munaadi intuu dhawaaqo wuxuu leeyahay: ayna asaa'imuun? Aaway saa'imiinta? Aaway dadkii soomaayey? Aawa dadkii baahida intay qabatay adkaystay Alla ka cabsi dartii? Aawa dadkii haraaday oo maalinta kuleylkeeda ku haraaday biyana aan cabin? Ayna asaa'imuun? Kuwii afkooda qabsaday aaway? Kuwii soon xaqiiqo ah soomay aaway? Istaaga, baaburayaanna ka gala. Waa albaab loogu talagalay dadka saa'imiinta inay ka galaan keliya, qofaan ayaga ahayn ma gelaya buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Axadka ugu dambeeya saa'imkaa mar allaala markuu galo albaabka waa la xiraa, axad kale oo gelaya ma jiro, ayaguuna qaas u yahay dadka saa'imiinta ah. Ragga soonka badan iyo dumarka saa'imaadkaee soonka badan wasaa'imaad waa gabdho soon badan iyo wiilal soon badan. Waayo dumarka gobolka mid ah qaar baa aad iyo aad cibaadada u qabta oo soonka jecel oo xumaanta iska ilaaliya. Qaaraa weligood jasadkooda nin ajaanib ah taabanin, gacanna aan ku salaamin. Qaaraa kitaabka Qur'aanka aan dhigin. Qaaraa xijaabka say u labisteen ilaa hadda wada. Qaaraa soonku markuu dhammaada ooya. Qaaraa soonku markuu soo galo farxa oo dumarka ka mid ah. Wasaa'imiina wasaa'imaat, wax badan bay soomaan buu yidhi Ilaahay, gabdho saa'imaad ahna markaa way yihiin. Qaaraa waxay mutaysteen xataa magacooda inuu Ilaahay kitaabka Qur'aanka ku dhex xuso ilaa ay noqoto aayad la aqriyo, ilaa Ilaahay arlada ka dhaxlo subxaana wa tacaala. Waa qof dumar ah. Intaasoo dhan ayaa laga helaa qofkii camal fiican samaysta min dakarin aw.
Unthaa mu'minna ah, xayaata tayibaa lagu noo fiicnaanta badan. Allaha xaqa ah waxaan ka baryaynaa inuu xaqana waafajiyo, daacada iyo diinta nagu sugo, ummad Ramadaanka soontana naga dhigo, soonkeena inuu Rabbi ka dhiga kii la aqbalee jannai albaab Rayaan lagu galay inuu Ilaahay nooga dhigo, soonkeena inuusan Ilaahay nooga dhigin kii oonka iyo baahida ma ahee dheef kale aan laga helin, kii foorarsiga qiyaamkana inuusan Ilaahay nooga dhigin kii daalka iyo dhafarka ma ahee aan wax kale markaa laga dheefin, balse dadka loo dembi dhaafay, naartana laga xoreeyey, Ilaahayna baaburayaan ka geliyey inuu Rabbi naga dhigaan rajaynaynaa. Wabillaahi towfiiq, wallaahu subxaana wa tacaala aclam.